Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in Bangiga Adduunku uu ugu deeqay 80 milyan Soomaaliya. Waxaana warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Shirkan jaraa-idu maanta Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ayuu kaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradiisa bilooyinka lasoo dhaafay, geedi socodka dhaqaalaha dalka iyo halka ay maraysa daabicitaanka lacagta shilinka Soomaaliga. Ugu horeyn waxaa wasiirku ka warbixiyey lacagta 80-ka malyan oo Bangiga Adduunka ugu deeqay dalka Soomaaliya, xuseyna sidoo kale inay jiraan lacago kale sida 40 malyan oo ku sheegay in lasoo wado, taasoo ku micneeyay inay tahay deeq mashaariic.
Shalay 26, 25-keedii madaxda World Banku waxay waddankan u ansixiyeen 80 milyan oo dollar. 80 milyan oo dollar waxaa weeyaan 60 ka yimi AIDA, qolada la yidhaaho AIDA. Waxa weeyaan AIDA waxa weeye laanta World Banka u qaabilsan in ay siiyaan deeqo iyo deynba, laakiin deyntu ay deyn khafiifa tahay, deeqduna deeqda tahay. Baanku dhowr qaybood buu qaybsan yahay. Qayb waxa weeye marka dhaqaalaha sare kaco aad deymo waaweyn ka qaadato oo marketka ku shaqo leh. Tani waxa weeyaan qolada siisa grantka ama deeqda iyo loanka khafiifka ah ama amaahda khafiifka ah ee interestkeedu hooseeyo, waqtiguna dheer yahay, grace period badanna leh. Now waa first time, jaraa'idkaad ka akhriyaysaa, 30kii sane ugu dambeeyey waa first time qolada AIDA la yidhaahdaa ay Soomaaliya lacag siiso. Waxa kale waxay ka imanayeen meelo kale, World Bankna wuu manage gareynaya. First time waxaa kaloo ah ayadna waa first time waddan deyn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo intaa leeg. First time. Waxaa la yidhi waxaad ku mutaysateen habkaad uga soo gudubteen waxyaalihii laydinku waxyaalihii laydin yidhi qabta, habkaad uga soo gudubteen iyo halkaad joogtaan iyo seriouskaad ka tihiin arrimaha iyo commitment dowladda ay leedahay, madaxweyne, prime minister, government, everyone ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa lacagta laydinku siiyey. Wax qarsoonna maaha, wax la leexleexin karana ma aha. 80-ka milyan ayaa la yidhi, 60 ay ka yimid AIDA. Waxaan halkan ka sheegayaa, khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa, lacagtani deyn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, deyn ma aha. Deyn ma qaadan karno. Haddii meel baa lagu soo qoray, waa un khalad, un typographical error wey ya. Deeq weeye, waa deeqdaa layna siiyey. 40 milyan oo kale oo iyana deeqa ayaa jira oo mashruuc mashaariica, mashruuc la wado. Halkan inoogu yimaadeen, Puntland bay tegeen, Somaliland bay tegeen, meelo fara badan bay tegayaan. Ayaduna waa lacag deeqa weeye. Waxaanay daba socotaa waxa weeye habkaa aan inagu arrimaheena u fulinay.
Geeska kale, isagoo sii hadlaya wasiir Beyle ayaa waxaa wax laga weydiiyey halka ay marayso daabicitaanka lacagta shilinka Soomaaliga.
Information baan kala qaadanay. Haddana mar labaad imika waxaan ugu yeedhnay Nairobi, information kalaan kala qaadanay. 41-ka milyan sidii loo heli lahaa ayaa taladeeda la hayaa, laguna la tala jiraa, oo shuruudaheedii aan mar hore boojinay. Shuruudo yaryar oo kale ku xidhan baa jira, laakiin shuruudahaasi waa kuwa marka mashruuc yimaado 41-ka milyan la helo iyagana la geli doono habkii loo isticmaalaya maamulkii mashruuca lacagta soo daabicidda. Marka weli waxaan markaa doondoonayna lacagta bixinteedii. Dad badan baa waxay tuseen inay diyaar u yihiin inay arrintaasi si fiican uga fikiraanoo ay wax ku darsadaan. Markay taasi timaado, marka waxaad yidhi su-aasha kale ee waxbaa wareegaya, waxa suuqa wareegaya waxbaa ka soo qaaday, waa ku tidhi kuteen iyo sawirro meela laga soo qaaday. Mar alla marka lacagtu timaado ayaa adduunka dadka lacagaha sameeya waaweyn loo bandhigaya.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.